Haddaba halkeen ka bilaabaa? Waa su-aasha halkan usoo dhacdhacayo. Cilmi marka la baranayo waa inaad qur-aan ka bilowdaa. Adoon qur'aan aqoonin xalaqa diiniya inaad fadhiisatid waa laga wanaagsan yahay. Walidaalika saaxib Adwaa Albayaan waxaa laga soo xigtaa xalaqaadkiisa marka uu ardayga uu soo fadhiisto ayuu wuxuu leeyahay: "Hal taxfad min alqur'aani shay-a?" Qur-aanka ma xifdisa? Maya. Bax haddaba tag. Shanaaqidada mawduuca aad bay ugu adag yihiin. Wuxuu leeyahy Ibnu Mubaarak markii la weydiiyey su-aasha ah yuqadam alcilm calaa nafyi alqur'aani, markuu yidhi waxaa laga wadaa qur-aanka inaad wada xifdisid shardi maaha, laakiin markay ugu yar tahay aayaat alaxkaam, suurat Albaqara ee suurat laga soo gaaro Almaa'ida oo kale, inuu ardayga dusha uu ka hayo. Maxaa yeelay kitaab albeyc baad gelaysaa, kitaab alxaj baad gelaysaa, kitaab alsoom baad gelaysaa, kitaab aljihaad baad gelaysaa, kutubtii oo dhan baa fiqiga kugu imanaysa. Waa muhiim. Midda labaad waxay tahay inta yaroo salaadda aad ku tukan lahayd oo labada jusa ugu hoosaysana taalibcilmiga inuu dusha ka hayo. Marka kitaab Allahi adoon xifdisnayn ha fariisanin. Walilahi alxamd, ummad waxaan nahay Ilaahay ugu nicmeeyey xifd alqur'aani. Soomaalidu arrinkaa way ka badbaadday, laakiin walaalaheen Carabta ah iyo dadka kale ee cilmiga nala bartay iyagu qur-aanka ma u xifdisan. Walidaalika waxaad arkaysaa xataa innaga dadkii hore qur-aanku ma xifdin jirin run ahaantii marka loo baxo. Waa markaan ka hadlay waddamada kale ee Carabta ah, hadda unbay xifdigu markaa uu ku bilawday. Dadka Soomaalidu caaday u ahayd, walilahi alxamd, xifdi alqur'aani alkariimi oo aad ka bilaabaysid halka asaaska ah oo aad hal qira'a aad ku sugaysid. Sababtaan hal qira'a markiiba kule waxay tahay yararka waxaa laga yaabaa xamaas baa maanta ku jira, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa qiraa'aadka inaan barto oo lix iyo toddoba iyo intaa inaan barto oo aan kala rogrogo riwaayaadka kala duwan. Nin aan naxwo iyo sarfi aqoonin qiraa'a waxba kama keeno. Waad xifdin kartaa, xifdigaagu qawi buu noqon karaa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku siin karaa malaka ah waxa dusha kaga qaybtid, laakiin 2 maalmood haddaad mashquushid oo imtixaanaad iyo maaragtay guur iyo howlo kale aad geshid, wixii way isku dhex yaacayaan. Waxa lagu kala hago oo qiraa'aadka lagu kala ilaaliyo waa annaxw waasarf. Labadaa adoon baran ha islu goynin, waajibna markii horeba kuguma ahayn. Intaa labadaa markay kuu fadhiistaan oo naxwaha bayskiisa uu kuu fadhiisto, maxaa la godaa, maxaa la kordhigaa markaad fahamtid, sarfiga kelimad walbaba jrandigeedii asaaskeedii markaad fahamtid siday u rogrogmi lahayd. Waana walilahi alxamdu lilah mitafcaalka iyo xadiiqa tasriifkaas iyo intaa uun kutubta bilowga ah qofka markuu dusha intuu ka qaybo uu qaybtan dambe Alfiyat Ibn Malik asmaadeeda uu sugo, waxay u badan tahay inuu tawjiihin karo. Waxaa la rabaa qirada marka lagu yidhaahdo yafcaluun iyo tafcaluun maxaa loo kala rogay inaad tawjiihin kartid, laakiin hadday isaga kaa mid tahay way isaga kaa dhexyaacaysa. Maantana waxaan aragnaa iqbaal aad iyo aad u weyn oo hore aan u jiri jirin, waan ku faraxsannahay, ee ah qiraa'aadka in la barto. Laakiin maca alasaf ashadiidi waxaan ka xumahay 70% ilaa 80%, in lam akun mubaaligan, haddaanan ku tarax tegin, dadka ama da'yarta qiraa'aadka qaabilay waxaa ka maqan naxwo iyo sarfi, mustaqbalkana waxba kama keeni doonaan. Dadka Masar iyo meesha lagu yaqaan mahd alcilmi ah ee qiraa'aadka lagu yaqaan waa dad naxwihii oo gogo'ay ama naxwo socdo ah. Marka kadib qiraada la galay, markuu hadlayo hadalkiisu wuu ciraaban yahay, markuu wax sheegaya hadalkiisu wuu ciraaban yahay. Waa nimanka quraada qur-aanka dhiga, laakiin qof aan aqoon way adag tahay inuu marka sugo. Mawduucana marka naga ilaaliya taa. Marka waa qodob. Waxaa kaloo iyadana muhiima dadka marka wax baranaya, dariiqo waxaa jirta aan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan ku soo arkay Malaysia. Malaysia dadka waa la kala qaybiyaa. Caamiga, qof kasta ee Muslim ee Malaay ah, malaayo ah, waxaa la baraya, waxaa la leeyahay meel waxay leeyihiin Iqra lagu magacaaba ama Akfa oo iskuullo bilow ah. Dhammaan dadka waxay ka wada siman yihiin suu u qori lahaa, u aqrin lahaa qur-aanka. Musxafkuu soo qaadanaya, wuu aqrinayaa. Waa dad Shaaficiye ah, ul dheer buu wataa haddii weysada ay ka burto oo musxafka uu ku rogrogayo. Waxaa la barayaa salaadii, waxaa la barayaa suu u soomi lahaa, waxaa la barayaa adciyadii, ducana waa la barayaa suu u ducaysan lahaa munaasabaad kala duwan. Haddii marka fiqi waa laga ilaalinaya aan ahayn salaad iyo soon. Wuxuu rabaa inuu guursado, waxaa jira course lagu magacaabo kursus kahwinaan amaba lagu magacaabo course-ka ama dowrada guurka. Waa la baraya si wuxuu mehersan lahaa, dalqadda marka uu ku dhawaaqa ma ka furantaa mise kama furanto. Waxaa la barayaa gurigaas suu u dhaqan lahaa. Wuxuu la barayaa ciyaalka suu bambarska ugaga bedeli lahaa, ma marka qaarkii marka islaamtu mashquulsantay inuu raashinka ku tuuro iyadoona ay ku tuurto, guriga siduu u nadiifin lahaa. Kadib bil markuu bahashaa garaaco ayaa shahaado la siinaya, waxaa leeyahay shahaadatu nikax buu haystaa.
Wuxuu la aadayaa qolo lagu magacaabo Buusaad Islaam. Buusaad Islaam waa markaska ay joogaan rag badan oo Azhariyiina. Warqadda markuu tuso kadib gabadha loo mehrinaya. Waxay waa ariiqa mutaxadira aad iyo aad u fiican wey. Maanta waxaa laga yaabaa keenan caamiga ah in waa lagu mehriyaa un buu maqlay. Walidaalika marka ugu horraysuba ka bilaabaya mukhaalafada ugu horraysa waa maxay? Meherka ma bixinayo, ha iga qaada buu leey, ugu mehri, meeshuu ka bilaabaya. Marka uu qaba kadibna waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waan ku furay maalin walbaba, shalay waan xanaaqsanaa, daraad meel kalaan saarnaa, hawadaasaan ka shaxayay, ma ogeyno, waan marqaansanaa. Talaqaadku inay iska bataan. Laakiin marka bayska dadka laga bilaabo yidhahdo war marka kelmaddaa tidhaahdid way kaa furantaa, kelmaddaana kaagama furanto, baysko dadka u baahan yahay halka meesha laga bilaabo. Waxay kaloo sameeyaan marka gruub kalaa jira. Marka gruubka kale waa maxay? Ma waxaa tahay taalib alcilmi ha oo wax baranaya? Taalib cilmi haddaad tahay, macaahid waxaa jira colleges basic ah. Baseka waxaa la barayaa qofkii luqada carabiga, waxaa kaloo la barayaa intii yaree fiqiga bidaa'iga ahayd. Kadibna jaamacad ka mid a jaamacadahan oo aad ay u tagaan Urdun iyo Masra lagu xira ardaygii. Ardaygii wuxuu soo qalin jabinaya isagoo shahaadadiisa wata, waxna sheegi kara, ummaddan hor istaagi karo. Gruubka saddexaad waa gruub iyagu soo qalin jabiyey, ama xalaqaad ha ka soo baxeen ama jaamacad ha ka soo baxeen, cid kale ee fatwoon karta ee ummadda soo hor istaagi karta ee dhihi karta maalan waxaan waa xalaal, waxaan waa xaraam ma jirto. Dadku way kala habaysan yihiin. Haddaba dariiqada iyada ah waxay anfacaysaa maanta. Maanta dabcan caalamku maaha siduu ahaan jiray oo hadda idinkoo dhan dad intay iska wada yimidoo sharcun barta keliya ma tihidin. Jaamacadaa jira. Jaamacad markii aad dhigatid laba mid ayaa muhiim, yani laba dariiqa mid unaad qaadatid. Waa midda ugu horreysa ah, ninka inoo baranaya medicineka amaba inoo baranaya engineering ama inoo baranaya maadiga baranaya, waxaan leeyahay macno ma samaynayso inaad noqotid dhakhtar ama engineer adoo aadan aqoonin marka la safro salaadda sida loo gaabiyo, adoon aanan aqoon maxay wax kaaga furmaan. Macno ma samaynayso inaad noqotid qof educated ah laakiin uneducated ah. Educated ah waxbuu bartay, shahaado weyn buu xambaarsan yahay, laakiin islaamka xalaashiisa xaaraantiisa ma kala saari karo. Sidoo kale waxaa khaldan inuu ka badbadiyo isna isaga oo la sugayo ee loo diray inuu math soo barto ama maadi soo barto, inuu maantanan uu ku mashquulo masaa'isha daqiiqa ee khilaafka culimmada shareecada loo daayo. Yani waxaan ka wadaa maalan waxaad arkaysaa isagoo dhakhtara, haddii dee qof Ilaahay taalaantad uu ka dhigay uu bahashan intay say tahay usoo dhuuxay, kutubtii kalena sida aboorka intuu u dhex galay dusha ka qabtay, de waa nin naadira, Ilahi subxana wa tacaala mawhiba siiyey, taa ka hadli mayno. Laakiin waxaan aragnaa arday la yidhi engineering bay baranayaan, isla markaa waxay ku mashquulsan yihiin masaa'isha daqiiqa ah ee khilaafaadka ah. Abu Xaniifa muxuu sidan u yidhi, hebel muxuu sidan u yidhi, qoladan maxay qoladan ugu jawaabtay, adii laguma dirsan. Ghazali alla yarxamu baa wuxuu tegey jaamacad ka mid ah jaamacadka Sacuudiga Alimaam. Kadib waxaa fadhiya intaasoo arday oo ardadii medicinka, waa sida uu isagaa qoray fi kitaab alumma ugu horreeyey markuu bilaabay. Wuxuu leeyahay ardaydii baa waxay ku waasheen, waa arday dhakhaatiira oo sanad kadib ama 2 bil kadib qalin jabinaya, waxay ku mashquuleen maantana khilaafaadka daqiiqa fi almasaa'il ashaaficiya daqiiqa iyo kuwii xanafiyada iyo kuwii kale sheekha weydiinaya. Markaasuu wuxuu yidhi idinku meeshan horta maxaa laydin keenay? Muhiimaddiina horta ma fahamsantihiin. Idinku muhiimaddiina waa dhakhaatiir noqotaan. Dadku waxay idin weydiin doonaan 6 sano ayaad medicina ama kuliyadda tib ama kuliyadda caafimaadka aad soo dhex fadhiday, ummadda maxaad u keeni doontaa lagu weydiin doonaa. Laakiin masaa'ishan daqiiqa culimmada u daayay buu yidhi, laakiin idinka barta waxa baysiga barta. Haddii da Ilaahay mawhibo gaara intuu ku siiyey oo nin dhaafa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa dhigay, iyadu waa meesheedii, marka waad gudbi kartaa. Mawduucaas waa mawduuca ugu muhiimsan wey. Waxaa kaloo iyadana aan tilmaami lahaa dariiqada kale ee ugu muhiimsan ee cilmi sharci markaad baranaysid. Qaybta koowaad qur-aanka ahayd, adoon luqada carabiga si fiican u baranin kutubta waxbanadan aad ha ugu sii fogaanin. Qur'aanka iyo caqiidada luqa waxba ha u raadinin, waa muhiim, intaadan dhimanin ka gaarsii, inta baysiga Ilaahay la hortegi lahayd ka gaarsii. Laakiin kutubtan tirada badan ee la aqriyo ee aad iyo aad loo aqriyo, maxaa keenay maanta haddii Soomaali aan nahay xarakat alqalam qoraalka inuu nagu yaraado? Maxaa keenay? Maxaa keenay culimmadeenna iyaga oo mustawiyaadkaas aad iyo aad u sarreeya leh ee maanta caalamiyan ay dadka la tartami lahayd maxaa yeelay? Wax kale maaha, bayskii luqada carabiga maqan, bayskii luqada carabiga. Walaalika tajruba aan ka soo faa'iiday Maleesiya waqtigii jaamacaadka aan meesha ka dhigaynay, maxaa la sameynaya? Ardayga uu ku imanaya, arday waxaa ku imanaya xa iyo ca aan karin. Ninka Soomaaliga makhaariijtiin oo dhan idinku aragtay markay Soomaalida qur-aanka aqrinayaan waa carab kama duuna, soo ma?
Ninka malayga ah xa iyo ca ma karo, makhraj ma leh. Wuu imanayaa, carabina inuu ku hadlo lagama yaabo. Laakiin hadda waxaan hubaa laba kelmadood carabi haddaan sheego, inta meesha fadhidaaye mid haddii ay noocan maa mugdi kaa gasho, midda kale inaad fahmi kartid. Oo hadalladeen oo dhan baa u badan, soo ma? Khudbada jimcada badanaa marka imaamka uu aqrinayo dadku way fahmi karaan topiga guud ee generalka laga hadlaya. Taalib cilmi iska badaa buu wada fahmaya. Dadkaa baana loo keeni jiray. 6 bilood baa lagu cabayaa. Marka 6 bilood buu wuxuu baranayaa luqada carabiga si uu qori lahaa inshihii, kitaabadii, khitaabadii, inuu xataa noqon karo nin waraaqa diyaarin kara. 6 bilood baa waxaad arkaysaa ninkii oo gaaray mustawo ah markii imtixaanka replacement testiga la sameeyo oo ah imtixaan kafaa'ada la xadidayo, waxaad arkaysaa kiyo darajadiisa 70 ilaa 80% gaaray. Kaa markuu kusoo hor fadhiista, marka waqtigaaga laqba kuma luminaysid. Dakhala wuu galay, kharaja wuu baxay kuma luminaysid. Macallinku wuu soo istaagayaa, muxaadaradii usuul fiqiga oo duuduuban buu gudbinaya. Wuxuu gudbinayaa muxaadaradii mantiq ahayd oo duuduuban, wuxuu gudbinayaa fiqi muqaarankii oo duuduuban, isagoo duuduuban buu gudbinaya. Ardayga marka wuu khulaasaynaya, isaga marka ula laabanaya. Annaga haddaan nahay Soomaali, dariiqada laqbada ah aad bay noogu faa'iidaysay, muhiimaddeedana leedahay. Laba qolana, qoladii manaahijta inoo turjumtay iyo qoladii laqbada ee noo af Soomaaliyeys, aad bay u dadaaleenoo meel fiicanna way ka gaareen. Taa wax qurux badan wey. Laakiin dhibtu waxay ka dhacday hadda waxaa soo baxay laba itijaaho aad iyo aad u khaldan. Itijaah laqbo unay kaga dhegtay kitaabkan laqbe oo laqbe oo laqbe. War waxaan meesha ku qoran ee naxwo iyo sarfi istithmaar bay u baahan yihiin. Luqada in markaa dinaamikiye ay yeelato oo la socodsiiyo oo qofka maqaalaad uu qoro oo wax qori karo oo ee wax sheegi karo waa daruuri. Dhibka kalena waxaa noo yimid nin shareeca ka soo baxay oo carabigii ku sheegi kara, qorina kara, laakiin ummaddii laba kelmad aan gaarsiin karin. Taana waa aafad kale wey. Oo qofku inuu fahmi karo mujtamacaad la hadlaysa Soomaali ah, waa inaad cala aqal kelmaddii af Soomaaliya ugu gudbin kartid oo aad sharxi kartid. Culimmaduna waxay u leeyihiin naqli waa la soo guuri, soo guuri. Qodobkaana waa qodobka ugu muhiimsan oo aan tilmaami lahaa, waana habka keliya loogaga bixi karo dhibta inay haysato wey. Ha isi siinin daraasaadkan akadeemiga ah, way qurux badan tahay, macnana ma samaynayso. Qofku inuu la PhD buu wataa, waa doctor waaye, macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya adigu maxaad barata wey, maxaad ummadda la soo hor istaagi doontaa. In laakiin in aad waraaqo wadatid iyo meelaha aad dhahdid intaasoo shahaadaan haysaa, maantana online baaba laga gela. Adoo meesha iska fadhiya, subaxii baa soo toosisa ilaa duhurkii, 2 wiil kadib master buu qaataad maqlaysaa, mushkilad male. Laakiin waxaa muhiima adigu master qaade ah, maxaad ummadda la hortegi doonta? Mawduuca wey. Qodobka saddexaad, fiqi baad u gudbaysaa markiiba. Fiqigu alfiq Soomaali baa leeyahay, alfiqi shaafici baa meesha ka jira. Fiqiga waddankan ka jira culimmadiisa in laga soo gaaro oo shaaficiyaad horta xoogga saaraysaa. Buubuubkan iyo hadhaadkan tirada badan ee mar la leeyahay waxaan ku boodayaa kii xambaliga, marna kii maalikiga, lama rabo. Haddaad meeshan ka heli kartid faqiih maalikiyo alif ilaa yaa kuu dhigi karaa, fabiha wa nicma. Haddaad ka heli kartid faqiih xambaliyo min alifihi ilaa yaa'ihi kuu dhigi kara, allah alxamdulilah. Laakiin waxaan ognahay culammada waddanka ee diinka ina soo gaarsiiyey, ina baray, hal fiqa meeshan ka shaqeeya, fiqiga shaaficiga. Fiqiga shaaficiga wuxuu leeyahay darajaad buu leeyahay. Hoos buu ka bilowdaa, Safiinuu ka bilowdaa, Abu Shujaaci, kor u soco, kor u soco, tartiib tartiib ula soco. Waxaana caado ahayd oo xerta shuyuukhda markay wax noo dhigayaan, kitaab aan laba jeer, laba jeer waa inuu sheekha aqriyaad ka dhegaysatid, marna waa inaad adiga ku soo celisid, markaasaad ummadda u sheegi kartaa. Laakiin kitaab haafana amaba cajalad laga soo dhegaystay ama sheekh adiga aadan aqoon oo weligin aydan is arkin kitaabaad ka soo dhegaysatay waa laga fiican yahay, inkastoo duruufta maanta ay keentay. Fiqigu asaas weeye, waana halka runtii ay u dhimatay wey. Maanta waxay noo soo baxay jaamiciyiinta oo kale, dad badan jaamiciyiin baa soo baxay. Fiqi muqaaran baa jaamacadaha lagu soo dhigay, innaga dhan kusoo wada dhiganay. Qofkii waxaad u imaanaysaa laa fiqi shaafici baadan ugu soo hagaagi karin, walaa kii maaliki ugu soo hagaagi karin, walaa kii xanafiya. Masaa'il markay timaado waa shوي mulakhbat wey, isaga dhan meel ma jiro. Asaaska marka wuxuu yahay fiqigan shaaficiga, ilaa allaahumma masaa'il fi laqaliyaat marka ay timaado jawaab loo waayo oo ay adkaato oo kale aad ku khasbantahay meel ka aada. Marka laba shay ha isku darin. Waxaa laga yaabaa inaad dhahday wadaadku maanta dadka taqliidka ugu yeeraya. Laba shay ha isku darin. Barashadu waxaad u baahan tahay inaad madhab gaara baratid, ku dhaqankana markii Ilaahay waddada kuu furo halka daliilka uu yahay raac, dur maca daliili xaythu daar. Maalan anigu maalan waxaan baranayaa fiqigii shaaficiga alif ilaa meeshii aan ka gaari karo, ama malikigaan bartay. Markii Ilaahay uu isugo oo uu fahamsiiyey fiqiga kan alphabetically inaan bartay, Markay gaarto ku camalfalka, markay gaarto, waxaan leeyahay masaladan idaa Imaam Shaafici aan ka bartay, alimaam Malik aan ka bartay, isaga iyo aimada kale markaan isbarbar dhigo, yaa daliilka u dhow? Daliilkiyaa marka gaaraya. Markaas waxaan kala qaadi karaa halka Imaam Shaafici uu ku leeyahay iyo halka loogaga leeyahay. Laakiin maxaan wax kaga qiyaas qaataa anoon asaaskiiba aanan hayn? Dhibka inay haystaa waxay tahay, ninka Soomaaliga markuu maantana wax soo laqbaysto, su u socdo, wuxuu gaarayaa levelka ninka caamiga Carabta. Caamiga markuu khatiibka Carabiga ku aqrinayo wuu fahmaya, sooma? Waatan istakfirullah, alxamdulilah daas ku haya, kelmaddii buu la tafaaculaya, wuu fahmaya. Maxaan kaga duwnaan karnaa haddaan tulaab cilmi nahay caamiga ninka Carabta, tulaab cilmi Soomaaliya? Maxaan kaga duwnaan karaa? Waxaan kaga duwnaan karaa anuu cilmiga xifdiya. Saa darteed waxaa jira mutuun duruuri ay tahay ummaddana aadan soo hor istaagi karin adoon xifdin. Fiqigu usustiisa ee Allah mustacaan, naxwaha usus buu leeyahay, sarfiga usus buu leeyahay, Qur-aankana meel baan isla soo dhignay. Horta dusha ka soo qayb, waad halmaami doontaa, waan ogahay, mushkilad ma leh, laakiin waxaas way kugu soo duxayaan intaad ummadda hor taagan tahay. Hadalkaana muhiim wey. Arag fiqigii la dhigay ayaam saxwa, abwaab fara badanoo fi saxwa aad baa loogu guulaystay. Dadkii caqiidadaa la baray, maa sha Allah, salaaddii baa la garay, mid walba markuu tukanay waad arkaysaa ashbah bihi salaata nabiyi sal Allah alay wasalam. Laakiin abwaab waxaa jirta aan ku fashilannay. Kitaab albeyc oo kale, markii wadaadada beyca la wada galay, waxaa dhibaataa magaalada ka jira waad arkaysaa. Markii siyaasadda ay timid oo la yidhi, markii la yidhi maxaakim baa timid, wax la tadbiiqiyo, waxay noqotay raggii minhaajka in dib loo raadiyo, la yidhahdo gacanta see loo jaraa iyo intaas. Maxaa keenay? Maxaa yeelay abwaabtan gheer matruuqa, lagagama hadlinba. Saa darteed fiqigu wuxuu u baahan yahay in asaaskiisa laga soo bilaabo meesha uu gaarsiisan yahay ilaa aakhir baab in la gaaro u baahan yahay. Laqbaduna door bay leedahay, thaqaafada Carabigana door bay leedahay, labada kalama maarmaan. Qofkii meel u bataaye isagoo dhanba rubama sayati yowma alqiyaama isagoo ma aragtay meel kale ah, waana khatarteeda marka leedahay. Dariiqada marka wax loo bartaayo waxay tahay laba dariiqo ayaa jira fi lcaalam ka shaqeeya, dariiqat almaghaariba iyo dariiqat almashaariqa. Nimanka lagu magacaabo almaghaariba iyagu fan marka laga baxa fan kale loo gudbaa, waa sida shanaaqadadu ay sameeyaan. Naxwaa meel la saaraya, kadib waxaa loo gudbaya fiqi, ilaa fankan la dilo fan kale looma gudbo. Laakiin nimanka kale mashaariqada ah, sida alimaam Nawawi oo kale, fi lyowmi alwaaxidi kaana yulqi tisca wa fii riwaayatin itnaa, 12 darsi buu bixin jiray fi lyowmi alwaaxid. 12 darsi maaha fi fan waaxid maaha, waa different disciplines wey, funuun kala duwan wey, في الفقه، في البلاغة، في النحو، في الصرف، في الحديث، في التفسير، أساسياتkaas oo dhan buu marka aqrin jiray. Dariiqadana way jirtaa. Soomaaliyana dabcan way kala duunaayeen culummada. Nin waxaa jira fiqi uun loogu yimaado, nin waxaa jira loogu yimaado naxwaha. Labada cilmi ee rawaajka lahaa markii aan la soo kowsannay, labada cilmi baa ahayd iyo tafsiirka Jalaaliinka sheekha aanu dhaafin. Xadiidka Abu Jamraha iyo kitaabkaas Taajka, Riyaad Saalixiin oo mar dambe gadaal ka yimid unbaa la aqrin jiray, iyo wixii markaa la aqrin karo. Saxwada un bay ahayd iyo kutub sunan in la aqriyo, Buluuq Maraamo ordayana soo galo, Cumdat Alaxkaam uu soo galo, musطalixii oo kala baxo. Xataa culimmadii hore u aqrin jiray xadiidka, mustalax lama aqrin jirin. Waxaa la sheegaa nin shuyuukhda ka mida ayaa wuxuu arkay isagoo markii ugu horreysay Riyaad Saalixiinka u laqbeeyo ba wuxuu arkay xadiithun mursal, yani mursal saxaabi baa ka maqanna, ilan waxay u baahan tahay inaad fankii mustalaxa baratid si aad u fahamtid ma almaqsuudu bilmursal. Marka sheekha uu ku wareero, wuxuu yidhi meesha waxaa laga fahmayaa buu yidhi in xadiidkan xadiid lasoo diray uu yahay oo rasuulka uu soo diray, rasuulkana saxaabada u diray, saxaabaduna ay taabiciinta u direen, taabiciintana taabici taabiciinta, annagana loo soo diray buu yidhi. Baashanna wuxuu ka dhigay sidii boostoolihii buu u qaybiyey, halka la dhihi lahaa waa ma aragt ama xadiidun xasanun, wuu qurux badan yahay buu ku leeyahay, wuu qurux badan yahay. Ma oga xadiidka xasanka inuu tacriif leeyahay. Wayna soo martay marxalad, laakiin maanta waxaan leeyahay jamiica alitijaahaat iyo alcaamila fi alxaqli addacawi ee maanta jira, mustawiyaadka kala duwan, itijaahiisa iyo mashrabkiisa meeshuu doon ha noqdo, funuuntii mustalaxana waa la wada bartay, usuuli fiqiga waa la bartay, qawaacidda tafsiirka waa la bartay. Waddankana meel kastay ku baahsan tahay, culimmadiina waa ay ka daba tageen. Wax aad u qurux badan wey, laakiin halkaa weli waxaad moodaa meeshii la rabay inaynan gaarin, meeshii la rabay inaynan gaarin waad moodaa, oo weli aan u baahannahay inaan markaa hore usii socono. Waxaa kaloo iyadana muhiima in aan tilmaanno, badanaa waxaa aad iyo aad loogu mashquulaa ardadu fawdada ku badan, some sort of anarchism baa ka jira marka wax la baranayo oo kale. Kan ku boodiyo sheekhan baa caana, kitaabu ka aqrisa lagu yidhaahdo sheekhan. Hadda waxaad arkaysaa badanaa tulaab cilmiga intuu soo istaago ku yidhahdo anigu ardayga Cuthaymiin baan ahaa, Arday Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi meel buu ku baysgaraysnaa, inta arday u noqotana waaba la yaqaano, wax tiro badan maaha. Waxaa laga yaabaa course isagoo sida maalan uu samayn jiray intaan Madiine ardada aan ka ahayn oo kale, waxaa laga yaabaa inuu noo yimaado mawsim 2 maalmood uu nala joogo. Sheekhana weligiis intuu soo fadhiisay darsi, markuu طبعا meelaha wareegayan ka hadlaya maaha, markuu meeshiisa joogo intuu soo fadhiisay kitaab intuu bilaabo dhammeeyo, anuu kolley ma arkin, inta ii sheegtana kama maqlin, laakiin waxa laga yaabaa wuu soo fadhiisanaya dhowr mas'aluu sheekhu leeyahay, adiga qum icrab aljumla alfulaaniya, ama adigu istaag, ardaygii ishubana wuu hor fadhiisanaya, kan kalena gadaal buu fadhiisanaya, sheekhu iska qarinaya, inta un bay ahayd. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo Cuthaymiin baan arday u ahaa. Way qurux badan tahay inaad meesha u nisba sheegaysa halkal meel kale aadi lahayd, laakiin alidicaa alkaadib fi talab alcilmi iyadana ma qurux badna. Cuthaymiin maanta ashridadiisa la heli karaa, kutubtu qoraa la heli karaa, ardaydiisaa weli joogta, waa laga baran karaa. Waxaan marka u baahanahay halka asaasiga maxaan ka bilaabaya? Qur-aanka meel dhig oo kuusoo khulaasaynaya. Laba, caqiidada luqa luqa iyo ha sugino, iyadoo af Soomaaliya ha lagugu qufo, maxaa yeele ma ogid ajalkaaga intuu noqon doono. Waa halka uu leeyahay Axmed bin Xambal markii uu arkay nin gharaa'ibta ku mashquulsan, wuxuu yidhi: "Yaa haada, ina alcumra qasiir," buu yidhi, cumrigu waa yar yahay, amaba waa casiiz buu yidhi, waa alcilmu ghaziir, cilmiguna wuu tiro badan yahay, inta nuxurka leh ee faa'iido leh ka gaarsii, caqiidada ka gaarsii. Kutubta caqiidada marka waxaan meesha ku soo dari karin maadaama nus sac la isi siiyey, kutubtan caqiidada halkaan ka bilaaba, halkaan ku dhammeeya, iyo Fiqi kitaabkan ka bilaaba, kitaabkan ku dhammeeya, iyo naxwaha oo detailskaas haddii markale waqti la siiyey inay noqoto mooyaane. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, inaan ku siiyo codeska iyo albaabadaad garaaci lahayd. Albaabkaad garaacaysid Qur'aan adoon markay ugu yar tahay dhowr jus aanan xifsanayn, dadka ha lugoynin, adna ha islugoynin, xalaqaadka ha fadhiisan. Labo, adoon caqiidada bilow wuxuun aadan ka fahmin waxaad Ilaahay la hortegi lahaydna, masaajid iyo howlo kale ha ku mashquulin, hadhihin taalib cilmi horta caqiidada baro. Markaa kadib baa waxaan u gudbaysaa luqada Carabiga. Laba siyood wey maanta inay jaamacaadkeenna ay qaataan manhajka hadda aan tilmaamayay, oo ardayga aan waxba loo xariiqin ilaa 6 bilood lasoo mariya mooyaane. Masaajidana way qaadan kartaa. Masaajida hadda tadbiiqiyaa jira oo markii aan afkaarka u gudbinay muddo waxaa laga jooga 17 sano, 18 sano, fakarkaa markaan gudbinay, muxuu ahaa, Iqra oo carabiyadii bayskaa laga bilaabay. Soomaalidana luqada Carabiga 2 bilow ninka Soomaaliga u baahan yahay. Ilahay amarkiis markii leey Soomaalidu halkaasi ka soo jeedin waxbaa ka jira is leedahay, lafahay kaga jirtaa genetically. Ninka Soomaaliga 2 bil isagoo soo tuuraad arkaysaa, 2 bil dhib kuma hayso. Adigu marka waxaa lagaga baahan yahay macallinka kuu dhigi lahaa inaad heshid. Bal horta cala aqal masaajidka Siigaale xerta joogtay ee wax laqbaysan jirtay way ogaayeen arrinkan inuu challenge keeni doono. Marka maxay samayn jireen? Kitaab, kutub waxaa jira dugsiga dhexe naloo dhigi jira, Ataysiir lagu magacaabo. Kutubtaasaa la soo qaadi jira, ma shaqlanayn. Marka kutubta xertu meeshay soo fadhiisanaysaa, hebel aqri baa laleeyahay. Markuu aqriyo oo markuu godaa laleeyahay, war kor dhig, inaa meesha ku jirta hoos dhig, war meesha xarf jar baa ku jira, waa laga saxaya. Kitaabka saasaa lagu dhammaynaya. Way soo celcelin jireen. Rag badan bay u baxday oo iyagu waddan Caraba aanan tegin, carabigan wax ku sheegi karin, waxna qori karin. Wayna sahlan tahay maanta, not necessarily inaad tagtid waddan Carbeed inaad tagtid maaha. Carabiga marka bayska waa inaad sugtaa, kadibna fiqiga wahuwa alasaas. Ardada markaa idinka dabcan markaad meesha joogtaan oo kale, markii beriga aan jaamacadaha tagnay, waxaan xustaa anuu kulli taxdiid baan galay, waan xustaa. Laakiin intaan qurbaha joogay, 20kii sano hadda Yurub aan joogay, mas'alo xadiid ku saabsan arday aan kitaab u aqriyo inuu i weydiiyo maana cid i weydiisa ma arkin. Maxaa dadku weydiinaya? Fiqigaa lagu weydiinaya. Saa darteed waxa aad barataan xoogga waxaad saartaan fiqiga, xoogga saara cilmiga lagu sheegaya alxalaal walxaraam. Markuu nebigu leeyahay, marka la tilmaamayo leeyahay Mucaad bin Jabal isagoo aimada hogaaminaya oo in yar ka horreeya uu soo bixi doona, marka leeyahay mustawaha wuxuu ku gaaray bimacrifatihi lilxalaali walxaraam, xalaasha iyo xaaraamtu yaqaan. Qofka ilaa uu dadka uu ma aragtay dhaxalka u qaybin karo uu ka gaaro, ilaa uu dadkii maxaa lagu kala furaa, maxaa faskhi noqon kara, maxaa khulci noqon kara, ummadda maxaa lagu kala saari karaa, hantida see loo qaybin karaa, markuu qofku fahmo axaadiidku sharaftiisuu leeyahay, cilmi daqiiqa wey oo sharaftiisa leh. Laakiin waxaan u daynayaa dadka ahlu takhasuska, qofkii takhasus daqiiqa leh ee inoo kala shaandhaynaya nusuusta. Walaalika dadkii a'immatu alxadiid, kutubta fiqiga markaa dib ugu laabatid oo kale, akthar alaxkaam alfiqhiya, inta ugu badan axkaamta fiqiga ah waa judicially, markaan aan ka hadlayo maalan juristically aan ka wadaa, markaan ka hadlayo axaadiidta ay culimmadu wax ku saleeyeen daciif bay u badantay. Maxaa yeelay aqoonta xadiidka saa looguma dhuundaloolin, laakiin waxaa xoogga loo saari jiray xoogga maxay? Qaybta fiqiga. Fiqiga waa asaas wey.
Qof aan Fiqi u bilownayn ummadna xuma sheegi kara, asna wax markaa intaan sheegis la gaarinba adigii xataa meel markaad islama gaari kartid. Waana walilahi alxamd, waxaan joognaa dhul Qur'aanka iyo fiqigaba runtii aad iyo aad u fiican, ugu fiican yihiin, waana ka faa'iidaysan karnaa. Dabcan inta maalmahan aan wareegayna halka kanna waxaa ii muuqata dhulkan aad degantihiin run ahaantii saddex cilmiba insha Allah sida ii muuqata culimmaduna ay runtii ay daraseen in ay marjic u noqon doonto halkan aad degantihiin, hadday noqon lahay cilmi alqiraa'aat, ilaan haddaa la arkaya yar yaroo tobankii markaa daboolay, hadday noqon lahay cilmi alluqa, walilahi alxamd, cilmi alfiqina, Fiqi shaaficigana waan arkayaa inuu kor usoo kacayo. Idinkuna jaaniskaad leedihiin inaad la soo kowsataan waqti garaadku halkii la rabay uu gaaray, inaad la soo kowsataan waqti culimmadu ay jiiro dheer baa la garay. Marka horaa dadku waxaa isaga darmay fiqiga shaafici iyo khuraafada isaga darantay. Markii saxwada ay timid baa waxaa la yidhi halala dagaalam waxa la wixii khuraafaa. Fiqi shaaficigii minhaajkiina waa la raaciyey oo isaga darantay. Maxaa yeele fiqiguna waa Fiqi, khuraafadan waa khuraafa, laba shay shaqo isku leh marka maaha. Waxay tahay khuraafada keligeed in la buubsado oo keligeed geeska la geliyo, laakiin fiqiga aan geeska la gelin. Laakiin hadda waxaad moodaa buur dheer baan xoogaa la soo wareegnay, jiiro dheer baan soo galnay, haddaan koyno wey, haddaan marka soo gaarnay meeshii la rabay. Mar haddaan meeshii soo gaarnay, yaanay idin dhaafin fursadan ah inuu qofku fiqiga uu barto, luqadan aad baratid intaadan qiraa'aadka aadan u gudbin. Waxaa kaloo muhiima, waxaa iyadan aan qurux badnayn taalib cilmiga maanta adduunyada waxa ka dhacay inaadan war ka hayn waa laga wanaagsan yahay. Thiqaafo yar inuu yeesho, jariidad yar oo fikrigeeda leh qofka inuu cala aqal mutaalaceeyo oo uu la socdo oo axwaal alcaalam alislaami, maxaa waddanka inta cadad uu ka kooban yahay, muslimiinta maxay ku nool yihiin, maxaa challenge ka jira, maxaa madaxweyne la riday, maxaa mid kale soo karo, waxyaabaha iska basic ahna taalibulcilmiga inuu la socdo in thaqaafatu daaciya lagu magacaabaa inay muhiim ay tahay. Inahaas waa inaha ugu muhiimsan wey. Waxaa kaloo jira fikri kale oo hadaama oo aan idin lahayn dhexdabaasha, laakiin fahma halka uu ku socdo, inuu qofku uu fahmo basiga, maxaa atheism lahaa, maxaa liberalism lahaa, maxaa maasuuniya la dhahaa, maxaa secularism la dhahaa. Waxa maanta afkaartan loogu talagalay inay noqoto macaawil loo adeegsanaya in islaamka lagu burburiyana, inaad fahamtid mid walbaba waxa lagu qeexi lahaa. Waxaa jira oo kale firaq aad iyo aad u tira badan. Idinku wallahi alxamd hadda waddankii baad joogtaano, kan garabkaaga taaganna waa Soomaaliya sunniya, kan kalena waa sunniyo, wax dhibaata male, bal shaafici isla tihiin. Laakiin annaga meelaha aanu ka nimid, halkaa shiicigaa ordaya, midka raafidii baa ordaya, mid kale madhab kale ordi wada, diimo kala duwan baanu dhex dabaalanay, meelo kala duwan baanu tagnay. Innagu baab kaleaan marka galnay. Qofka marka inuu fahmo diimahan kala duwan ee adduunyada ka jira, inuu calqeexitaankeeda uu fahmo, inuu fahmo Allah mustacaan afkaartan kala duwan ee islaamka loogu talagalay in lagu burburiyo inuu fahmo, taa iyadana waa muhiim. Halkaa inaad u badatid oo maanta dhanna fikri baan niqaashay waa laga wanaagsan yahay, ama aad dhahdid maanta dhan halkan baan u badanaya, qofka inuu miisaannaado oo halka ay gashaba uu la galo. Intaasaan idin dardaarmi.